Dagaal ka kacay Galinsoor yaa ka dambeeya xilka qaadistii madaxweynihii hore Mareykanka Master Donald Trump. Dalalka Suudaan iyo Itoobiya oo xaalad dagaal oo cusub kusoo food leedahay. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku daawan doontaan warkeena xoghaynta wararka, kusoo dhawaada. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Galmudug ayaa sheegay in maanta xaalad kacsan laga dareemayo magaalada Galinsoor ee gobolkaasi. Ciidamo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inay laba jidgooyo ka samaysteen halkaasi, iyagoo celinaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo dhowaan tababar lagu soo xiray xerada dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada ayaa sidoo kalena saameyn ku yeeshay gaadiido fara badan oo haatan ku xayiran gudaha Galinsoor, kuwaasoo ah kuwa safara. Weli ma jiraan wax hadal oo kasoo baxay madaxda Galmudug oo ku aadan xiisada ka taagan magaalada Galinsoor iyo godoodka ay sameynayaan ciidamada maamulkaasi. Inta badan ciidamada Galmudug ayaa godood iyo dhaqdhaqaaqyo culus ka sameeya magaalooyinka maamulkaasi, iyagoo ka cabanaya mushaaharaad iyo daryeel la'aan. Waxaa cirka isku sii jareeraya dagaalka ka dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya oo salka ku haya dhul ku yaala xuduudda oo ay isku haystaan labada dal, iyagoo eedeymo kulul isku jeedinaya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay sheegtay in ciidamada Suudaan oo hubeysan ay kasoo tallaabeen xadka, islamarkaasina ay qabsadeen beero, sidoo kalena ay dhaceen hanti. Dhinaca kale, Suudaan ayaa dhaleecaysay Itoobiya, waxaanay sababta xiisadaasi taagan ku tilmaamtay daandaansi ay maleeshiyaad Itoobiyana ku wadaan deegaanka Al Quraysh oo dhinaca bariga ah. Wararka Maraykana, maxaad ka ogtahay xilka qaadista lagu wado madaxweyne Trump? 197 ka mid ah aqalka hoose Maraykanka ayaa u codeeyay xilka qaadista madaxweyne Trump. Waa madaxweynihii ugu horreeyay laba jeer laga soo gudbiyo xilka qaadista taariikhda Maraykanka. 10 ka mid ah xisbiga madaxweyne Trump ee Jamhuuriga ayaa u codeeyay xilka qaadista madaxweynaha, sida laga soo xigtay afhayeenka aqalka sare. Toddobaadka dambe ayay ka doodi doonaan inay ku raacaan aqalka hoose xilka xayuubinta madaxweyne Trump iyo in kale. Afhayeenka aqlabiyadda aqalka hoose ayaa magacaabay sagaal xildhibaan oo kore kala soconaya raadraaca xilka qaadista madaxweyne Trump, iyadoo ay xilka madaxweynetinimada uga harsan tahay in ka yar 150 saacadood. Ayay isku dayi doonaan in saacadaha ugu dambeeya ay ka cirib tiraan saaxadda siyaasadda madaxweyne Trump. Daawadee, saad ula socotid warar xaqiiqa iyo warbixino xogo muhiim ah, fadlan kusoo bir YouTube channelkeena Xoghaynta Wararka. Waan idinka mahad celinaynaa sidaad noola socotaan. Haddaad jeceshahay dad asxaabta oo sidaadoo kale wanaagsan ay nagu soo bidaan, fadlan subscribe dhe, share dhe, saad noogu soo birtaan. Waad mahadsantihiin.